Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, 18-kaas urur oo xalay soo xirmay oo soo gudbiyey murashaxiinta baa noqon doona golaha deegaanka gobolka Banaadir ururada qaybgeli doona, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa si gaar ah inaanu meeting-o u gallo.
Sanduuqa markii guddiga laga keenaya waxay ku xirnaayeen lingaxyo. Waxaan hubinaynaa lingaxyadii ay soo gudbiyeen guddiga inay ku xiran yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan, saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaa soo gabagabooday doorasho ma dhici kartaa gobolka Banaadir, qof iyo cod ma ka dhici karto, amnika ma jiro, iyo sidoo kale goorma ayay dhici doontaa? 25-ka la qorsheeyey si rasmi ah ayuu maanta guddiga u shaaciyay, waxaana soo xirantay guud ahaan ergadii musharaxiinta golaha deegaanka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale waxay bilaabeen doorasho tijaabo ah oo ku aadan sida qofka muwaadinka u codayn lahaa marka la gaaro 25-ka bisha. Intaa muuqaalka gudagal waa kaa codsanaya, fadlan inaad like noo saartid, subscribe aad noo dhahdid channelka, kana mid noqotid saaxiibadana joogtada. Waa mahadsan tahay. Inkastoo dib u dhacyo badan oo hal sana ay ku jirtay golaha deegaanka gobolka Banaadir in doorasho qof iyo cod loo qabto oo guddiga doorashada ku dhawaaqay iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ugu dambeyn maanta soo gabagabooday doodii ahayd doorasho qof iyo cod ma lagu qaban karaa gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho. Maanta guddiga doorashada waxau qabtay doorasho tijaabo ah oo ku aadan habka qofka muwaadinka u codeyn doono maalinta 25-ka Oktoobar ee la qorsheynayo in doorasho toos ah ay ka bilaabato caasimadda Muqdisho. Steebyada uu maraya qofka iyo shuruudaha laga rabo ayaa lasoo bandhigay. Qaabka uu marayo iyo meel walba uu maraya habraaca doorashada golaha deegaanka ayaa la tusaya muwaadiniinta, iyadoo ay goobjoog maanta ka ahaayeen xubno ka mid ah musharaxiinta iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee hadda xilligan dalka ka jira. Korjoogto kale ayaa ku sugneed halka lagu soo bandhigayo. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu shaaciyey liiska ururada ka qaybgalaya sanadkan 2025, 25-ka bisha December, doorashooyinka golaha deegaanka ee tooska ah. Guddiga doorashada waxaa ku dhawaaqay inay shaacin waxa ay shaaciyeen ururada ka qaybgalaya, waxaana la sheegay in 18 urur ay markii ugu horreysay doorasho toos ah ka qaybgali doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Waa kana guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan oo faahfaahinaya ururada iyo sidoo kale doorashada tooska ah.
Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, 18-kaas urur oo xalay soo xirmay oo soo gudbiyey murashaxiinta baa noqon doona golaha deegaanka gobolka Banaadir ururada qaybgeli doona, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa si gaar ah inaanu meeting-o u gallo, inaanu idin tusino exactly, not only today. Waxaan rabaa inaan daily ama maalin dhaaf aan madaxdiina isku aragno. Waxyaabaha ah concernkiina ah iyo waxyaabaha isleedihiin waan u baahanaa in naloo iftiimiyo, inaan si gaara u hadalno. Scope-ka waa soo koobmay, maalmuhu waa kooban yihiin. Waxaa noo haray waa 2 week oo buuxda, waa shan afar toban beri. Waxaan rabnaa in get up and vote-ka wadaan, albaabada garaacaysan a wadaan, kaararka in la qaato, dadka subaxa electionka in lasoo bixiyo, insha Allahu tacaala. Magaaladan waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, subaxa 26-ka ah waa inuu u waabariistaa subax aanu ku dhawaaqi doono natiijada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed in loo iftiimiyo in la gaaray xilligii in la guulaysto. In la guuldaraysto muhiim ah, laakiin derbigaas in la jabiyo oo horumar fiican lagu sameeyo oo la socdo ah. Mar kale waa idin mahadinahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddaba waxaa lagu soo bandhigay sidoo kale munaasabadda maanta ee guddiga doorashooyinka xaruntooda lagu qabtay habraaca muwaadinka qaabka u codeynayo marka la gaaro 25-ka bisha December ee doorashooyinka golayaasha deegaanka qof iyo cod ay ka bilaaban doonaan gobolka Banaadir. Haddaba muuqaalkan waxaa muwaadiniin Soomaali lagu tusayay meelaha ay marayaan, waxyaabaha laga rabo muwaadinka markuu yimaado inuu kaarkiisa hore usoo qaato, qaabka u codeynayo. Sidoo kale si guud waxaa sharaxaad laga siinayaa doorashada qaabka u dhaceyso. Bal nala daawo muuqaalkan isagana.
Magacayga waa Xalwo Xasan Cabdi. Waxaa noo furmaya goobtii codeynta. Saacaddu waa 6:30 aroornimo. Waxaa ugu horeeyo aan hubinayna shaqaalaha iyo dhammaan wixii kasoo howlgalaya maanta goobta codeynta. Agentskii way joogaan, kormeerayaashii, shaqaalihii guddiga ee hawsha qaban lahaa. Waxaa noogu horeeya ee aan furayno, markii aan hubsanay in agabka iyo dhammaan noo dhammaystiran yihiin shaqaalaha, in shaqaalaha attendance laga qaado. Agentska iyo kormeerayaasha waxaan tusin doonaa sanduuqa inaysan waxba ku jirin. Waan furi doonaa, waxaana caddayn doonaa sealskii ay ku keeneen guddiga goobta inuu ku xiran yahay. Waxaan ku xiri doonaa seals cusub, lingaxyo cusub. Waxaa qoran doono kormeerayaasha dhammaan. Waxaan bilaabi doonaa codeynta. Waxaa soo gelaya dadkii, waxaa lasoo fasaxayaa dadkii codeyn lahaa. Waxay marayaan stepskan isku xiga. Waxaa laga hubinayaa ID-ga, waxaa la siinayaa kaarka codeynta, way soo codeynayaan, waxay ku ridayaan sanduuqa.
Qadda farta loo marinayaa, way dhammaanaysaa. Waqtiga markii la gaaro ay xirmi lahayd goobta ka hor 30 daqiiqo, waxaan xiri doonaa safka dadka ugu dambeeya oo codeynayaan la midkeeda xadidi doonaa. Markay dadka dhammaan codeeyaan, waxaan xiri doonaa mar labaad sanduuqa codadkii ku jiray. Kadib waxaa dib u furi doonaa dhammaan shaqaalaha iyo observerskoo jooga waraaqadihii codeynta. Waa wadan tirin doonaa. Waxaan u gudubnay marxaladii tirinta. Xisbi walba waxaa gooni loogu xiri doonaa codadkiisa. Waxaa la qori doonaa natiijada, waxaana lagu dhejin doonaa goobta lagu codeeyey maalintaas. Waraaqadaha kale ee natiijada ku qoran yihiinna waxaa la geen doonaa degmada, gobolka iyo xarunta guddiga. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan ka bilaabaynaa stepka ugu horeeyo. Shaqaalihii guddiga waa kuwaana dhammaan, agentskiina waa kuwaana, observerskiina waa kuwaana. Waxaan furaynaa sanduuqa.
25-ka December oo ay naga xigto 24 maalmood ayaa la qorsheeyey in doorashooyinka tooska ah ee qof iyo cod ee golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ay qabsoomaan, iyadoo guddiga doorashooyinka uu guud ahaan soo dhammaystiray agabkii loo qaban lahaa, shaqaalihii qaban lahaa, goobihii lagu qaban lahaa ee gobolka Banaadir 16 degmo ay ka dhici doonto. Waxaana rumoobi doonto dadaalkii 3 sano ay soo wadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo ahayd in doorasho toosa la aado 50 iyo dhowr sano kadib markii ugu horreysay Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Muqdisho. Sidoo kale waxaa iyana soo gabagaboway qaar ka mid ah dowlad goboleedyada magaalooyinkooda iyo deegaano kale oo iyana ay ka socotay bixinta shahaadada lagu qaadan doono kaarka doorashooyinka. Waxaana maalmaha soo socda si rasmi u bilaaban doonta iyadana in kaarka la qaato, deetana loo gudbo doorashooyinka tooska qof iyo cod ee magaalo walba Soomaaliya ay ka dhici doonto, gaar ahaan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale gobolka Banaadir ayaa 25-ka bishan ay ka dhici doontaa. Haddaba ma kula tahay in guushii ugu horreysay 50 iyo dhowr sano kadib la gaaray, iyadoo dad badan u arkayeen in ammaanka Muqdisho uusan ahayn mid loosku halay karo, isla markaana aysan ka dhici karin doorasho toos ah? Ma kula tahay in doorasho toos ay ka dhici karto? Sideese u aragtaa adiga? Doorashadana qayb ma ka tahay? Soo dhawaad saaxiib, aragtidaa waa noo muhiim, hoos noogu soo qor. Waa mahadsantahay.